Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeya sportska ayaa guud ahaan diiradda ku saari doona akhbaaraadka dhanka transferka, maadaama suuqa uu furan yahay. Warbixino muhiim oo dhanka transferka oo kooxdaada ayaan isla eegi doonaa, min Arsenal, min Liverpool, min Manchester City, min Chelsea, min United, dhammaan guud ahaan wararka ciyaaraha dhanka ugu dambeeyay ayaan isla eegi doonaa. Hadalhaynta sportskana qeyb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku hormarno wararka ciyaaraha ayaana si guud u fiirin doonaa, oo dhanka transferka ayaana fiirin doonaa. Marka ugu horeyso, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kala qaadanaya iyadii kooxda kubadda cagta ee Brentford, macnaha dukumentiyadii ayay kala qaadanayaan ama ay diyaarinayaan ayaa lagu leeyahay dhammaan, maadaama Christian Norgaard oo kooxda kubadda cagta Arsenal uu ku biirayo, warqadihii ayaana kala qaadanaya. Danishkani Arsenal ayuuna ku biirayaa, squadkooda ayuuna qayb ka noqon doonaa ayaa lagu leeyahay. Saxiixani waqtiyada soo socda keliya inaan tijaabada caafimaad uu maro, kadibna lasoo bandhigay keliya ayaa dhiman, laakiin labada kooxood ayaa isweydaarsi sameynaya dhanka warqadaha ee dukumentiyada. Marka xidigan Arsenal ayuu hore u noqday, wayna ogeen Thomas Partey booskiisa ayuuna galay Christian Norgaard, sida Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Wararka Arsenal ayaana sii joogi doonaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal intaas kuma eko. Kooxdan waxa waaye qorshooyin waaweyn ayayna leedahay. Hadda waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama saddex saxiix ay sameysay, saddexda saxiix waxay kala yihiin: ciyaaryahan Norgaard ayay la soo wareegeen, soo ma? Martin Zubimendi qeyb ayuuna ka yahay ciyaartooyda la soo wareegeen. Mid kale ay dhunsan marka oo Arsenal ay la soo wareegeen, bal commenti kusoo qora. Hadda xogta uma jeedo, laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal shan saxiix inay sameeyaan ayay doonayaan seasonkani. Haddana suuqa waxay il gaar ay ku hayaan afar saxiix in ay Arsenal saddex ka mid ah ay soo qaadan doonaan. Waa sida iska cad oo maqaalkan Daily Mail ayna kasoo xiganayno. Arsenal suuqa weli kama aysan bixin, waxay baadigoob ay ugu jiraan Eze ninka lagu magacaabo in ay soo qaataan ayay doonayaan. Rodrigo waa garab oo ninkan Real Madrid ay ka heli karaan, inkastoo lacagtiisa qaali ay tahay. Sesko iyo Gyökeres midkood, inkastoo hadda Gyökeres heshiiska shakhsiga Arsenal ay la gaareen, waxay u badnaan doontaa Gyökeres in ay soo qaataan oo Sesko meesha ay ku dhaafaan. Marka waxaa iska cad Arsenal afartan saxiix midkood in ay saddex ka soo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, si kooxdooda ay u adkeeyaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal waxa ay doonayaan marka saddexdan saxiix in ay soo qaataan. Marka idinka waa iska cadyihiin taageera Arsenal in Gyökeres aad dooneysaan oo Arteta Sesko uu idinku dawooday maalmihii ugu dambeeyey. Labadan kalena waa iska cadyihiin, Rodrigo iyo Ezena waa aad way dooneysaa. Marka Arsenal sanadkan amay noqon doontaa kooxda lacagaha ugu faraha badan suuqa ay ku bixisay Premier League? Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Arsenal saddex afartan saxiix hadda raadka u saaran ama isha ay ku hayaan, haddii saddexda ka mid ah ay soo qaataan, Arsenal soo ma noqon karto koox complete ah oo sanadka dambe Premier League looga baqayo? Sababtoo ah kooxdani difaaceeda, goolhayaheeda iyo weerarkeedana waa dhisay. Weerarka kale ka dhimanaha dhanka kale way ka dhisan yihiin, iyo garabka oo Martinelli gablowa, Martinelli gable yarow Eze camal haddii keensadaan, waxa waaye meeshaas waa aan dhehe Eze ama Rodrigo midkood haddoo meeshaas ciyaaro, waxa waaye complete team waa Arsenal. Saxiix saddexaad aan iloobay, Kepa ayuu ahaa Arsenal ila wareegeen. Marka haddana saddexdan saxiix mid, afartan saxiix saddex ka mid ayay soo qaadan doonaan. Marka Arsenal yaa iska dhici doona waa marka xagaaga dambe haddii tan ay u hirgasho. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, Sesko iyo Gyökeres midkee idin fiicnaan lahaa, inkastoo Gyökeres hadda uu u dhow yahay Arsenal in uu ku biiro? Aragtidaada ka dhiibo. Wararka Arsenal ayaa weli ku guda jirnaa. Ciyaaryahanka Noni Madueke Arsenal qorshaha waa ugu jiraa ayaana la leeyahay. Ciyaaryahankani waxaa la leeyahay kooxda Arsenal hadda waxay la sameynaysaa ciyaaryahankan ama heshiis in ay la gaaraan ciyaaryahanka reer England Noni Madueke, maadaama Blues ay la soo wareegaan Pedro ama João Pedro ay dhamaystireen heshiiskiisa. Bluesna kama hor istaagi doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal ama ciyaaryahan Noni Madueke inuu Chelsea uu iskaga tago ama Arsenal inuu uu la hadlo, kama hor istaagi doonto kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea waxa waaye season kasta waxa waaye ciyaartooy ayaa imaanaya, kuwa seasonka hore ee la soo wareegayna waa la fasaxaa. Marka.
Suuqa Chelsea aad baa ugu yaabanaanay. Waxa waaye ma garato Chelsea hal ciyaaryahan muhiim inay soo qaataan oo sida Liverpool oo isku dhisaysa oo kale ma sameynaysa. Chelsea khashin ay soo aruuriyay, khashin kalena seasonka dambe way iibina. Hadda kuwa ay soo aruuriyaan flop hadday noqdaan, seasonka dambe suuq ayay yeelaan. Marka Chelsea maamul xumo ayaa haysata ayaan dhihi karaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin Arsenal Madueke waxay doonaysaa inay gacanta ay ku dhigaan, contact ayay la sameyn doonaan ciyaaryahankani, sida Florian Plettenberg uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hadda waxaa la leeyahay waxay mar kale Jarmalka ayay ku laaban doonaan, lacaga fara badanna way ku faraqi doonaan. Difaacan xooga badan ayay Liverpool doonanayaan, sida la leeyahay waa ninka lagu magacaabo Castello Lukeba. Dhammaan kooxaha Yurub ayaa baadigoob ay ugu jireen ciyaaryahankani tan iyo seasonkii hore, maadaama ninkani marka uu Ibrahima Konate iyo kii hadda Bayern u ciyaaray difaaca Lisbon ay u ciyaarayeen kadib ayuu soo shaacbaxay markay ka tageen Liverpool. Wayna ognahay Konate bedelkiisa ayay raadinaysaa, maadaama Konate heshiiskiisa 12 bilood uu ka harsan yahay, xilli Marc Guehi oo bartilmaameedkooda koowaad uu yahay ninkaasna heshiis ay la gaareen, kanna way doonayaan Liverpool inay kusoo darsadaan. Marka Liverpool difaacooda shub ayay ka dhiganayaan, laakiin lacagihiisa waa qaali, 70 milyan ayaana ciyaaryahankani lagu qiimeeyaa sida hadda la leeyahay. Maadaama Quansah oo ka tagay, ciyaaryahankan inay la soo wareegaan way doonayaan, Guehina waxa waaye ninkaasna way qaadanayaan. Marka Liverpool iyadana inay isii dhista ayayna doonaysaa, oo meel oo micnaha oo dulduleel dhan inay ka banaanaatay Liverpool ma doonayso. Mar kale ayay lacaga Jarmalka geyn doontaa oo lacaga badan ayayna suuqa ee gudaha Jarmal ku bixi doontaa. Ciyaaryahankan Lukeba ayay hadda doonatay kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasoo 78 milyan lagu heli karo. Bal aragtidiina ka dhiibta, difaacan midin anfacaya taageera Liverpool, sida hadda shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha waxaa sidoo kale qayb ka ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli, Aurelio De Laurentiis ninka lagu magacaabo, asiga ayaa isxilqaami doono siduu Darwin Núñez uu kusoo qaadan lahaa. Wadahadalka Liverpool asiga ayaa la geli doono. Ma doonayo Antonio Conte, waxa waaye laguma tashan karo Antonio Conte. Hadduu rabo kooxda, haddii wax uusan rabin, haddii micnaha waxa uu doonaya haddii loo keenin, waxa waaye Antonio Conte meel cidlo kaga tagaa. Xitaa horyaalka markuu uu qaadayay ayaa ninkan uu xanaaqsanaayba Aurelio De Laurentiis, maxaa yeelay seasonka koowaad garab istaag weyn looma muujin Antonio Conte. Kooxdiisa asiga ayaana horyaalka u qaadiyo, awoodiis ayuu ku qaatay. Laakiin seasonkan haddii ciyaartooydii uu rabo loo keeni waayo, Conte waxa waaye horyaal uu bilaabo rabo xitaa uu kaa tegaya. Marka ma doonayo Aurelio De Laurentiis in Antonio Conte uu ka tago. Wax walba uu baahan yahayna waa u keeni doonaa, xilli Kevin De Bruyne oo free ay kaga qaateen kooxda Manchester City oo hore u keensadeen, haddana Darwin Núñez maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo hadda Liverpool isjiid ayayna ku jiraan hadda. Laakiin madaxweynahan asiga ayaa isxiqaami doono sidoo ciyaaryahankani uu kusoo qaadan lahaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah Como ayaa wadahadalka ugu dambeeyey la leh Alvaro Morata. Waxay doonayaan inay gacanta ay kusoo dhigaan ciyaaryahankani. AC Milan ma ka hor istaagi doonto amaha ayuu Galatasaray xagaaga hore Turkiga ama 2 6da bil ugu dambeysay uu la soo qaatay ciyaaryahankani. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Comona ciyaaryahankan inay qaataan ayayna doonayaan, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester United arrinkeeda. Haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Ollie Watkins ayay kooxda kubadda cagta Manchester United soo qaadanaya, maadaama Gyökeres ay doonayeen kooxda Manchester United. Gyökeres wuxuu aqbalay in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka taa beddelkeeda Man United weeryahan ayay u baahan tahay. No 9-ka u ciyaara kooxda Aston Villa ayay soo qaadan doonaa, waa Ollie Watkins, kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka ciyaaryahankani ayay Man United ay doonteen si ay kusoo qaadan lahayn, The Mirror ayana soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda Manchester City goolhayahooda Ederson. Ninkaana fashil ayuu noqday Club World Cup-ka kooxda Manchester City in ay kasoo harto, sababteedana Ederson ayaa lahaa, sababtoo ah waxa waaye hal save bis loo badbaadiyay ayaa lagu leeyahay intay ciyaarta socotay ninkan. Inta kale waa lagu gamayay iyo khaladaad asiga uu galayay ayaa goolo loogu dhalinaya ninkan. In badanna Pep Guardiola waxa waa uu adkeysan jiray. Hadda waxay u weecanayaan marka Diego Costa, goolayaha kooxda kubadda cagta FC Porto iyo xulka qaranka Portugal ayay doonanayaan kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin 75 milyan oo pound ayaa lagu heli karaa ciyaaryahankani.
Kooxda Manchester City-na waxay doonaysaa in ay soo qaataan goolhayahan si bedel ay ugu dhigaan Ederson, inkastoo Ederson uu doonayo Manchester City seasonkan in uu la sii joogo. Marka Pep Guardiola goolhayahan in loo keeno ayuuna doonayaa, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan u jeedo dhanka kooxda kubadda cagta ee West Ham. Waxay iga diiday kooxda Spurs Mohamed Kudus 50 milyan ee horgeeyeen kooxda Spurs, waa laga diiday. Ninkaani 80 milyan ayay ku doonayeen oo pound ama 100 milyan oo euro. Marka Tottenham haddii 50 laga soo diiday, Chelsea le meeshan soo galayso, maxaa rabtiin intaas ho wejiga le ugu dhufaya. Marka Chelsea ciyaartoy aruuris waa lagu yaqaanaaye. Ani Maxamed Kudus waa fiican yahay, ciyaaryahan fiican waay, laakiin Chelsea hadduu imaan intuu ciyaaraa waay. Marka West Hamna waxaa la leeyahay way ka diiday Tottenham 50 milyan. Marka Tottenham ee lacagta ku dara qaata, haddii kale Chelsea soo galayso meeshan lacag wax ma la ahan hore inaga qaadanay, sida hadda Talksport ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ayaa doonayso in 25 milyan ay dhaafsadaan Jadon Sancho. Juventus ayaana ciyaaryahankani qaadanaysa, sida hadda la leeyahay. Juventus ciyaartooy ayay heshiiskani doonaysa inay qayb ka dhigaan. Manchester ilaa hadda wax ciyaartooy ee Juventus ka dalbatay ma aysan jiraan. Marka waxaa laga yaabaa lacag cadaan ah inay Juventus ciyaaryahankani ay ku qaataan. Xitaa Sancho wuxuu diyaar u yahay in mushaaraadkiisa uu kaga tago in ka badan kooxda Juventus sida uga beeri lahaa. Corriere dello Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnaaye. Waxaa lagu leeyahay dhankan iyo waxaynu fiirin doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahanka ee la wareegeen Joao Pedro. Ninkani waa uu hadlay, wuxuu leeyahay weligay ayaan daawan jiray Premier League ayaan lagu leeyahay kooxda iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea sideeda waa koox weyn ayuuna leeyahay, waana koox koobeed, macnaha koox koob lagu guuleystay ee mudunta waa. Macnaha Chelsea sideedaba waxay u samaysan tahay koob waaye. Premier League in badan waa soo daawan jiray ayuuna leeyahay ciyaaryahankani. Halkan waxaan ugu soo biiray Chelsea inaan koob kula guuleysto ayuuna leeyahay Joao Pedro. Marka waxaan sugi lahay in aan mar un xirto fanaanada kooxda kubadda cagta Chelsea, aan xidig Chelsea noqdo ayuuna leeyahay, ama garoonka aan gal lahaa. Asiga agentigiisa ama wakiiladiisa oo isla sawiran ayaana la soo bandhigay, xilli lambarka 20aad oo mucjisada Palmer uu iska dhigay ayuuna qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro. Marka wuxuu leeyahay waan sugi lahaa inaan garoonka galo, Chelsea-na waa koox koobeed, waxaan doonayaa inaan koob kula guuleysto ayuuna leeyahay ciyaaryahankani, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnaaye. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalinkooda Pep Guardiola khaati ayuu ka taagan yahay ciyaartooyda faraha badan kooxda Manchester City ay ku sugan yihiin. Ma doonayo ninkani in ciyaartooy 23 ka badan inuu sii haysto. Hadda 27 ciyaartooy ayuu kooxda Manchester City Club World Cup uu ku haystay. Sidoo kale ciyaartooy qaarna kooxda wuu iskaga tegay. Haddii laga soo laabto FIFA Club World Cup wayba kasoo hareene. Manchester City waxa waaye qolkooda labiskana waa buuxsamaya. Marka Pep Guardiola madax xanuun ayaa ku dhacay, kamaa safta kamaa yeesha. Marka asigana waxa waaye wax qancis ayaa bedelayo ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, inkastoo lagu eedeeyey kulankii laga soo reebayo kooxda Manchester City sida shooga ah Rayan Cherki oo kale oo gool caawin uu sameeyey inuu ciyaarta kusoo bilaabi waayey. Marka Pep Guardiola shax joogtana ma lahan, maalin wax buu kala bedelayaa, asiga ayaa iska badin karo, asiga ayaana badin karo, sidoo hore u dhahay waaye Fabio Capello. Marka Pep Guardiola sidaas waaye, ciyaartooydan faraha badanna ma doonayo inuu kusii haysto xagaaga dambe Premier League. Inta uga badan in laga fasax ayuu doonayaa. Keliya 23 ciyaartooy iyo macal goolhaye ku jiraan oo intaas tira intaas ka badan ma doonayo Pep Guardiola, kuwii kale haliga fasax ayuuna leeyahay. Kolley waqtiga ayaan u deyn doonaa Pep Guardiola seasonka dambe Premier League. Kolley ciyaartooyna wuu loo soo wareegay, kuwan kale aan u baahnayna iga fasaxa ayuuna leeyahay, ma doonayo, sida hadda wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, sanadkan waxaa la arkay saddex ciyaartooy oo dahabi ah oo iconic lambar iconic qaataan ayaa la leeyahay, ama fanaanadahooda ay iska bedeleen, sida Cole Palmer, Jamal Musiala iyo Lamine Yamal. Saddexdaana daayarada ah oo waxaa la leeyahay lambaradooda ayaynu iska bedeleen, lambarka 10aad ee iconic loo yaqaano ayay kooxooda ay ka qaateen, xilli saddexdaani wax badan laga filanayo seasonkani, maadaama lambar weyn ay qaateen, sida hadda wararkay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino ninkii Lionel Messi ahaa, inkastoo uu doonayo inuu Maraykanka uu ka tago, haddana waxaa la leeyahay ninkani gudaha Maraykanka intuu ku sugnaa waxaa la leeyahay 44 gool ayuu ka dhaliyey 15 kooxood oo kala duwan, sida hadda xogta een ugu jeedno.
Kooxahani ayuu ka dhaliyay Atalanta, Cincinnati Mala intaas la kasa iyo Los Angeles oo laba ah. Marka kooxahani oo ka hor yimaaday 15 kooxood ayuuna 44 gool ka dhaliyay ayaa lagu leeyahay Lionel Messi kooxaha Mareykanka. Marka ninkani Mareykanka inuu iskaga tagana wuu doonayaa si uu iskugu diyaariyay World Cup-ka seasonka soo socdo, sida hadda xogta aynu ku helin. Inta ayaan kusoo koobayna, asxaabe. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.